Taliyaha ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Mustafa Cali Madaale Qaran, oo howlo shaqo u jooga deegaanka Shalambood iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka, ayaa ka qayb galay furitaanka kulan ciyaareed kubadda cagta ah oo lagu xoojinayay isdhexgalka bulshada deegaanka Shalambood ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka iyo siyaasadda ahna kusimaha gudoomiyaha deegaanka Shalambood, xogeyaha maamulka deegaanka iyo taliyaha ciidanka sida gaarka ah u tababaran Cabdulaahi Mustafa Cali Madaale Qaran ayaa ciyaartoyda kubadda cagta deegaanka Shalambood ku dhiirigeliyay in la sii xoojiyo isdhexgalka bulshada iyo isku xidhnaanta ciidanka iyo shacabka si loo xaqiijiyo amniga deegaanka. Axmed Cali Yuusuf Shuute, xogeyaha maamulka deegaanka Shalambood iyo taliye Cabdulaahi Mustafa Madaale Qaran ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka kubadda cagta deegaanka Shalambood.
Garoonka hadeertaan aan ku bilawnana jawi fiican oo noogu socda hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan rajaynaynaa ciyaarta maanta waa bilow, nabadeena noogu dhammaan doontaa insha Allah. Sportiska waxyaabo fara badan ayuu ka qayb qaataa oo ay ugu horeyso isdhexgalka bulshada iyo iskaashi inay ku bartaan dhalinyarada deegaanka, taasoo keeni karta in dad cusub ay isku bartaan, xitaa deegaano kale ay u safraan. Sidaa darteed marka annaga ka maamul ahaan waan dhiirigelinaynaa in sportiska lagu dadaalo, ahamiyadda koowaadna la siiyo insha Allah.
Waxaan ku sugannahay deegaanka Shalambood, garoonka kubadda cagta ee deegaanka Shalambood. Runtii maalmahani aan deegaanka ku sugnayn waxaan waqtiyo badan la qaadanaynay laamaha amniga iyo bulshada qeybahooda kala duwan, annagoo muhiimadeenna ahayd sidii u wada shaqayn lahaayeen bulshada iyo laamaha amniga ee deegaanka Shalambood. Isdhexgalkan halkan kuma ekaan doono, waanu sii soconayaa, qaybta annaga na qusaysan waa ka qaadan doonaa haddii Rabbi idmo.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u taagan xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada ayuu taliyaha ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed uga qayb galay ciyaartan isdhexgalka ahayd si loo sii xoojiyo dhiirigelinta dhalinyarada deegaanka Shalambood iyo isku xidhnaantooda.
Maxamed Deeq Cabdiqaadir Jubba la dhahaa. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay kubadda maanta laga bilaabay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan beesha Shalambood. Dadkii oo noo imaaday waqtigooda noo soo birdireeyay, jacayl iyo hobiga ay noo qabaan inoo imaa, aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Guddiga sportskana aad ugu mahad celinaya. Waqti waa horaa noogu dambeysay in koob la bilaabo magaalka, dhowr aday sanooyin camal, aday hal sana camal la fadhiyaa. Marka maanta isku soo wada naqad oo bulshada dhacaya, aadaan ugu faraxsanahay. Dareenkaygna maanta ma la soo koobi karo, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Walaahi qof walba garoonka markuu imaado guush iyo guuldaradba xag Ilaahay jirtaa. Marka aan mar walba waxaan rajaynaynaa guul aa qaado.
Dhowahay, magacayga Maxamed Cabdirasaaq Maxamed oo ku magac dheer Deeqow Jiile. Aadan ugu mahadsan yihiin gudoomiyaalka. Waxaan mahad u jeedinayaa Shalambood, Cabdiqaadir Suule oo noo suurtageliyey koobkan inuu halkan ka qabsoomo, iyo gudoomiye xogeenada iyo kulligood dhammaantood. Marka aadaan ugu faraxsanahay runtii kulankan. Waxaan rajeynaya runtii inuu ku dhammaado balooni qurux badan, guulna waa rajeynaya insha Allah.
Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka, Shalambood, Shabeellaha Hoose.